Aad baan idin salaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa ujeedin hargalka nolosha lagu jiraa. Waxaan rabaa kulamada Premier League ee galabta inaan ii boobsiiyo. Arsenal waxay la ciyaari Aston Villa, waa ogtihiin Villa Park lagu ciyaaraa garoonka Aston Villa. Arsenal buuq badanaa lasoo geliyey, saddex kulan ma badinin, laba mar waa lasoo garaacay, halna bareejay gashay. Galabta way ku khasban tahay taageerayaasha Arsenal iyo Arsenalba in ay maalintaasi u noqoto maalin wanaagsan. Arsenal 2-0 ku badinay. Kulanka Chelsea iyo Southampton, Southampton waxba looma haayo, kaalinta ugu hooseysay ku jirtaa. Chelsea garoonkooda Stamford Bridge galabta 3-0 ku badinaya. Sidoo kale Nottingham Forest iyo Manchester City. Manchester City waa ogtihiin hogaankay kusoo laabteen, waana naadiga ugu wanaagsan saacaddan ka ciyaarta Premier League, waa naadiga ugu adag ee Pep Guardiola uu hogaamiyo. Manchester City 3-0 ku saadaaliyey, 3-0 ku badinayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan saadaal ka dhiibto kulanka Newcastle iyo Liverpool. Kulankaas waa kulanka horta ugu adag saadaashiisa galabta. Waxaa la ciyaaraa weliba xilliga Yurub maqribkii 12:30 ama 12:45. Kulankaasi Newcastle iyo Liverpool, inkastoo kulan adag uu yahay, Newcastle kaalinta afraad ay ku jirto, St James Parkna lagu ciyaarayo. Kulankaasi waa kulan labada dhinacba ay isku riiqmi doonaan. Liverpool kaalin sagaalaad ku jirtaa, kulankan ka wariyay way soo badiyeen, form ay soo heleen, laakiin formkan form ay yeelayaan inuu sii socdo Newcastle ma yahay? Waa ma aha. Liverpool wax muu haayo. Newcastle 2-1 ay ku badinayeen. Saadaasheedana intaasaa kusoo gabagabeynaa. Adina waxay kula tahay hoos noogu reeb.